Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo baahino istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay carwadii saddexaad ee loo qabto jaamacadaha dalka ee kala duwan, taasi oo ka qabsoontay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Daafurka carwadii saddexaad ee jaamacadaha Somaliland oo si rasmi uga furantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo martisharaf aada u tiro badan oo ay hormood ka yihiin guddoomiyayaasha dhammaanba jaamacadaha iyo aqoon-yahan aada u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa daafuray, warbixin buuxdana ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wasiirada ah carwadan iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono agaasimaha guud ee waaxda tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali.
Jaamacadaha public-ga, sidaad ogsoon tahay madaxweyne, waa 7. Inta kale jaamacadahana waxa weeye waa private, si gaara loo leeyahay. Iyadoo saasi jirto ayaa haddana dowladdu ay hanti gelisaa sidii tayada waxbarashada iyo cilmi baadhista waxa weeye sare loogu qaadi lahaa oo mu'asasaadkaasi ay waxa weeye ay isu bixin lahaayeen, iyadoo aad ogsoon tahay in tacliinta sare, madaxweyne, ay u baahan tahay kharash aad u fara badan, cilmi baadhistana waxa weeye dunida hormartay waxa weeye inay geliyaan hanti aad iyo aad u fara badan.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofeser Salebaan Cabdi Guuleed iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Aadna Marwaadna Aadan Ismaaciil ayaa iyana ka waramay ahmiyadda ay leedahay aqoontu iyo sida loogu baahan yahay in jaamacaduhu ay soo saaraan dad taya leh oo qaranka hogaamiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa isna tilmaamay in looga baahan yahay daayarta sanadka dugsiyada ka soo baxaysa in ay yimaadaan carwadaasi, islamarkaasina ay ka doortaan kuliyadaha ay jecel yihiin in ay bartaan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u soo jeediyey jaamacadaha kala duwan ee dalka in ay ku saleeyaan aqoonta ay bixinayaan aqoonta diiniga, islamarkaasina ay soo saaraan arday iyo hogaamiyeyaal ka dhisan dhinaca cilmiga adduunka iyo kan aakhiro labadaba. Cabdilaahi isaguna ka mid a saraakiisha hay-adda Save the Children oo barnaamijkan qayb ka ahaa ayaa isna tilmaamay inay wasaaradda ku garab taagan yihiin waxyaabaha horumarka ah. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in ahmiyad ballaadhan ay wasaaraddu siinayso in ardayda reer Somaliland dugsiyada sare ka soo baxaysa ay helaan fursad ay ku dooran karaan jaamacadaha ay gelayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kaashanaysa jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanka ay ka go-an tahay sanadka sidii loo xoojin lahaa tayeynta iyo horumarinta dhinaca waxbarashada, islamarkaasina waxaa wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ay leedahay carwadani.
Waxaynu isugu nimiday maanta inaynu carwadan lagu soo bandhigayo jaamacadaha iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay fuliyaan inaynu kala qayb galno, oo ardayduna ay ogaato, innaguna aan ogaanno halka ay ku sugan yihiin iyo halka ay marayaan iyo waxa ay hayaan iyo waxa ka dhiman. Waa run, waynu ognahay in waxbarashadu ay tahay aasaaska nolosha dalba dalka waxbarashadiisa xoojiyo ee uu awoodda dhaqaalihiisa u huro ayuu horumarkiisuna ku xidhan yahay.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay inuu aad u hambalyeynayo bandhigga ballaadhan ay samaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo waxqabadka muuqda ee ay soo bandhigeen jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo soo qabanqaabisay carwadan qiimaha badan ee jaamacaduhu ku soo bandhigayaan waxqabadkooda iyo manaahijta kala duwan ay dhigaan, aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaa marka hore wasaaradda iyo dhammaan qaybaha kala duwan iyo guddiga sare ee tacliinta ee la dhisay 2010-kii, saad la socoteen markaan xilka la wareegnay. Carwadani waxay daaran tahay mar koowaad oo ah tii saddexaad, iyadoo laba hore loo soo qabtay, kuwa dambana insha Allah aynu qaban doonno, inay jaamacaduhu ardayda iyo bulshada u soo bandhigaan waxqabadkooda aqooneed, tay ahaan iyo kulliyadaha ardayda u hayaan ee kala duwan, dalkana wax ugu filan inay ugu soo bandhigaan ujeeddada koowaad tahay. Waxaana aad u boorinayaa ama ku bogaadinayaa wasaaradda qodobkaa la soo kordhiyay ah in sanadka koowaad laga dhiga sanad bays ah ama sal ah, oo maadaama aan isla qirsannahay tayadeennii dugsiyadii hoose dhexeed inaynan meel fiican ama heer sare ahayn, in sanadkaasi laga dhiso ardayda salka laga dhiso luqad ahaan, xisaab ahaan, saynis ahaan.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa ay soo kormeereen bandhigyada kala duwan ee jaamacaduhu ay soo bandhigeen sanadkan iyo waxyaabaha aadka u soo jiitay indhaha bulshada. Xubno ka mid ah aqoon-yahanka jaamacadaha ayaa iyana uu warbaahinta u soo bandhigay waxyaabaha halkaasi ay la yimaadeen iyo bulshada waxyaabaha ay u qabteen.
Jaamacadda New Generation waa jaamacad international ah, waa jaamacad ku taalla qaybo badan oo Afrikadan bariya. Campus bay ka furtay Hargeysa 2010-kii, inaku eegayna baahiyaadka qarankan u qabo waxbarashada sare oo weliba teeda tayada leh ah. Ti alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guulaysanay.
Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey ajandihii ay kaga hadlayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee Golaha Guurtida Somaliland waxay soo gabagabeeyeen dooda ajendaha lagaga hadlayay nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida oo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Oo wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay oo aynu guurti ahaana aynu kala shaqayno, hadday tahay xagga dhaqanka iyo hadday tahay xagga shuruucda amba dalka oo xoojinteeda, oo ah inaynu ku sii ilaalino in shuruucda oo kale nabadgelya lagu ilaaliyo cadaalad, sida inka darajooyinka ciidanka oo kale inaan siyaasadda lagu bixin laguna bixin qabyaalad.
Siyaasadda arrimaha guduhu way ballaaran tahay. Nabadgelyada kolka la yidhaahdo aad iyo aad bay u fiican tahay kolka loo eego waxa caalamka kale ka dhacaya. Waxa caalamka kale ka dhacaya kolka loo eego way wanaagsan tahay. Kolka laga reebo waxyaalo yaryar oo u baahan in magaranaysaa tallaabo laga qaado, sida shilalka gaadiidka.
Marka hore waxyaabahaan isleeyahay nabadgelyada wax uga yeeli karaa waxa weeye, innagoo dhammaanteenba moodo in sharcigii gacanta lagu qaadanayo, shuruucdii waddanka laga talaafay oo layska dhigayba, oo inaan xeerba jirin iyo wax kala dambayn la idhaahdo inaanu jirin baad ee mararka qaarkood moodaysaa loogu qaadanayo gacanta. Waad moodaba imika waxyaabaa soo baxay waxaaba ka mid ah xitaa telefishinada kuwii iska daa dadkoo ayaaba qabiilo ku hadlaya oo ku odhanaya reer hebel baa halkaa ku shiraya iyo reer hebel baa halkaa shirweyne uga socda iyo reer hebel baa halkaa. Waxaynan mooddo inaynaan muddooyinkii dambe aragba. Waad mooddaba waa kalood arkaysaa iyadoo dowladdiiba loo hanjabayo oo rag leeyihiin dhici maysa waxaas, wallaahi inaanay suuro gelin.
Tan kale waxa weeye nabadgelyada waxyaabaha horumarinteedu ay u baahan tahay waxaa ka mid ah in colaadaha ka jira bariga ee iminka lagu jiro hawshooda in aad iyo aad wax looga qabto, oo maxay ahaydaan aanan halkaa lagaga hadhin. Iminka colaadda ka dhacday Darkayngeeyo oo runtii ahayd mid aad iyo aad u xanuun kulul, weliba dhacday mid barakaysan oo ah ahayd bishii Ramadaan.
Ha yeeshee waxaa aada ugu mahadnaqaya oo arrintaa qayb libaax ka qaatay ciidanka qaranka.
Nabadgelyada iyo horumarinteeda, ka hadalka soo afjaridda khilaaf beeleedyada taagan, kuwaa waxaan qabaa tii Awrboogayseed iyo tii Dhargeengeeye labadiiba meel fiican bay marayaan oo meel fiican baa la dhigay.
Waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda arrimaha guduhu ay u samayso kalar lagu garto, astaan lagu garto baabuurta tagaasida ee shicibku isticmaalayo ee tagsi ahaan loo isticmaalayo. Waa inay lahaadaan astaan lagu garto oo ka gaara oo baabuurta kale ka duwan. Gaarigaasi wuxuu yeelanaya, marka astaanta loo sameeyo, B lambar buu yeelanaya, bay lambar, B lambar, BL lambar buu yeelanayaa. Wuu diiwaan gashanaanayaa, iskaashatadiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada soconaysa. Tagaasidaha yaryar ee dukaanka ah ee aadka inoogu soo batay wax badan bay magaranaysaa. Habeenkii saacado dambe ayay socdaan, waxay wadaan lama garanayo, waxay sii wadaan iyo waxay soo wadaan lama garanayo. Waxaa ka horumar karta nabadgelyada.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Golaha Guurtida, Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay warbixin ka dhagaysteen guddida joogtada ah ee golahaasi muddadii uu golahu fasaxa ku jiray. Isla wariyahayaga Siciid Cabdilaahi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa goloweynaha aqalka wakiilada Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen labada guddi oo kala ahaa guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo golaha u qaabilsan muddada uu golaha fasaxa ku jiro kulamada iyo mas-uuliyiinta ay qaabilaan. Sidoo kalena golo waxaa warbixin ka dhageystay guddida shir guddoonka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo iyaguna golaha uga warbixiyey shir guddoonka iyo kulamadii iyo safaradii ay dibadda ugu baxeen. Ugu horeyna Cabdirasaaq Siciid Anyaale, xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ka warbixinaya waxyaabihii u qabsamay shir guddoonka Golaha Wakiilada.
Waxaan xusuusinaynaa mashaariicdii sharciyeed goluhu ka dooday kalfadhiga. Wuxuu ka dooday xeerka kastamada 0404 2016 buu ka dooday. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka hay-adaha dakhliga iyo cashuuraha 20-kii bishii afraad 2016-kii. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka maareynta iyo maamulka maaliyadda 23-kii bishii afraad 2016-kii. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka guddiga qandaraasyada qaranka 2-dii bishii shanaad 2016-kii. Waxaan ku soo koobaynaa, waxaan halkan ku soo darnay in Ilaahay jannadiisa janno ka waraabiyo Xildhibaan Maxamed Ibrahim Maxamed Xuseen Dhacdheere. Waxaana soo buuxiyey halkiisoo fadhiya oo lagu soo bedelay, sida xeerku sheegayo, Mudane Yuusuf Liibaan Cumar.
Dhankiisana Xildhibaan Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa isaguna mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland waxaa warbixin ballaadhan ka siiyey muddadii golow fasaxa ku jiray iyo kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda iyo hay-adahaba iskugu jira. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Fasaxan guddiga joogtada ahi uma kala kicin. Waxaan u yeedhnay madax fara badan oo kala duwan. Intooda badani way noo yimaadeen, laakiin qaar aan noo iman way jirtaa.
Shirweynihii Guuleeda laba ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanka Qoryaale ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana ka soo baxay qodobo si weyn loogu taageerayo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisataar Cabdilaahi Sabri oo nooga soo warrama gobolkaasi Togdheer.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi islamarkaana musharaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cali Xasan Maxamed iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa ka qayb galay shirka Guuleed laba oo muddo toddobaada ka socday degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaasi oo xafladiisii gunaanadka lagu qabtay madal ballaadhan oo ku taala degmada Qoryaale duleedkeeda. Ismaaciil Cumar Xaaji Faarax oo ka mid ahaa shir guddoonkii shirkaasi ayaa warbaahinta u akhriyey Qodobada shirku isla qaatay islamarkaana ay ansixiyeen ergada shirku.
Abubakar Axmed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada si buuxda ugu ammaanayaan magacaabista degmada cusub ee Gebagebe ee ay dhowaan magacowday xukuumaddu. Waxay beeshu taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo xisbi xaakim.
Guddoomiyaha ardaaga shirkan qabsaday Jaamac Xaaji Axmed iyo siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Toor iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo weliba cuqaal iyo xeerbeegti deegaankaas ka soo jeeda ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay kana waramay taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Waxaan mar labaad anigoo ah shir guddoonkii shirka Guuleed 2 idinku soo dhoweynayaa dhammaan wafdiga ballaadhan ee qiimaha leh iyo marti sharafta iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo ergooyinkii ka qayb galay shirkan iyo dhammaan qaybaha bulshada, sida qiimaha iyo qaayaha badan aada uga soo qayb gasheen madashan.
Dadku aad iyo aad bay u soo jeedaan oo dowladda iyo xisbiyagaba inay la shaqeeyaan ay diyaar ugu yihiin. Horumarkuse guud, guddoomiye iyo wasiiraba, aad iyo aad buu gaabis u yahay. Horumarka guud aad iyo aad buu gaabis u yahay. Waxqabad wuxuu u yahay intii iminka dowladda Kulmiye joogtay wixii la qabtay.
Marnaba Muuse Biixi madaxweyne ha ka warwarin, shakinayuu kaa gelin kursiga madaxweynaha.
Inaynu xusbiga taageeraha loo baahan yahay, inaynu soo saaraa loo baahan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxay la tahay hadday go'aamada wanaagsan soo saareen, xusbigii Kulmiyana raaceen, dee wax kaloo imika halkan kusii lagu sii tiigaalaba ma hadhin.
Oo aanu khaasatan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye aan u soo jeedinaynaa, waxaanu isu sheegnaa annagu waa la isxantaa. Madaxweynihii aynu soo saarnay dowladdii galbeed aad buu u dhisay, abaalkaana waa lagu lahaa oo galbeed hadduu dhiso waa lagu lahaa. Adigana waxaad naga sugtaa inaannu abaalkii lalahaa gudno, laakiin waxaannu kuu sheegaynaa oo aanu kaa codsanaynaa maskaxda inaad ku hayso Silaanyo wixii uu dhisay dal iyo dadba waa kaa sugaynaa, hadhuubkeediina waa samaysanaynaa haddii.
Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inuu xilligan rabo una han weyn yahay inuu dhiso mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkan dambe uu kaga soo horjeeday dhinaca siyaasadda.
War xaggeen codkeena ku daranaa? War xaggeen wax la qabsana? Inkastoo roortayba la caday, maanta waxaan idin caddaynaya, anaa maanta idigu biiraya, ku soo biiraya, inaanu ku taageersanahay inaan meel isugu tagno oo codkeenna meel sugayno oo mustaqbal siyaasadda ka hadhi mayne. Haddayn maanta inaan sharxanayn, beritan sharxanana. Siyaasadduna waxaa guulaysta ninka garab iyo gaashaan haysta ee cid waxgashada baa yaa guulaysta. Inay maanta ku guulaysano oo aynu codkeenna isugu halki meel wada marno oo aynu Muuse Biixi wada dhisana baan idigu taageersana.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna waxa uu xusay in shirkan Guuleed 2 loogu magacdaray ee ardaaga Bokor Axmed kaga tashaday qorshaha yoolkooda mustaqbal in guud ahaanba ay ka muuqato gobonnimo u baahan in la hidaraaco.
Xukuumadda Kulmiye ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay waxay dhiirigelisaa shirarka noocaasa. Waanu soo dhoweynaa, waanu ka qayb gallaa, ma caburino reer shiraya oo wanaag wada, horumar, nabad iyo wax la mida. Ma ogolin mana taageerno shirarka u horseeda ummadda khalkhalka. Deegaanada ku xeeranna waa la garanayaa, waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waa kuwii shalay doortay Axmed Siilaanyo. Niyadsamida iyo hilowga ka muuqdaa macnihiisu ma aha sad iyo sareedo dheeraad oo ay heleen muddadii ay Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, ma aha. Ummadday la qabaan haddaanay kaba sad yarayn, laakiin waxay muujinaysaa in xisbigoodii iyo taladoodii iyo ciddii ay u codeeyeen ay guulaysteen oo qarankan guul gaadhsiiyeen. 6 sannadood haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii aad doorateen ay ku fashilmi lahaayeen taladan, maanta hilowgaasi iyo soo dhoweyntaasi ma muuqdeen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa isna ku dheeraaday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aad baanu shirka idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa taageerada xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiye ee sida aan gabashada lahayn aa u sheegteen. Aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka filayn. Geela ownka iyo soo aroorkaba waaxda alla waa isku ogey buu yidhi, waynu isku ogey, waayo intii xisbiga Kulmiye jiray, guddoomiye, beeshanu meel kale cod may siinin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Kulmiye iyo barasaab Qabyotire iyo Maayir Muraad iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna si farxad leh uga dareen celiyey taageerada siyaasiga ah ee ay xisbigooda u muujiyeen dadka deegaankan ku dhaqani, weliba sida ay uga go'an tahay inay horumariyaan deegaankooda, gaar ahaan degmada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu u magacaabay degmada cusub ee Gabagabo. Gudoomiyaha Kulmiye, sidoo kalena ah musharaxa xisbiga talada dalka haya, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa madasha iyo golahaba ka huga tusaaleeyey sida uu mar walba u aaminsan yahay uguna kalsoon yahay in deegaankan farta iyo farahaba lihi ay qalbiga kala jiraan guusha xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa taageerada muggale ee xisbiga Kulmiye aniga ii fidiyeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u xuseeyaa xildhibaan Farxaan oo isaguna maanta halkan taageerada iga muujiyana, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Arrintaa dhowr jeer hore waan ka hadlay. Kulmiya abaal iskuma laha, xisbi baynu ahay, danta qarankeenu dhisaynay, iminkana waynu dhisi doonaa. Kuwii aasaasiya kuway noqon doonaaba, ninana abaal kuma lehe. Qarankuun baynu hawsha ugu wada jirray, tii uun baananu sii wadaynaa ee cid abaal idinku lihi ma jirto. Haddii si kale loo eego, ciddaa abaalkaan idinkoona aaladihiin baaba dowladda u badsato, iyaga abaal laga sugaya.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka, Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ay weheliyaan raxan wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa kaga qayb galay Hotel Mansoor munaasabad ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahano ka tirsan dhallinyarada Somaliland oo si mug iyo miisaanle loogu taageerayay maalgashiga dekadda magaalada Berbera. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasibadan oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid bulshada loogu soo bandhigayay heshiiskii ay dhowaan dowladda Somaliland la gashay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda caalamiga ee dhinaca dekadaha ee magaceeda loo soo gaabiyo DP World. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid a golaha guurtida, saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin lagu marti qaaday xafladaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaro aqoon-yahana oo soo agaasimay kulankaasi. Waxay soo dhoweeyeen heshiiskaasi, waxaanay tilmaameen faa'iidada ugu jirta qaranka Somaliland, waxaanay ku hambaliyeeyeen xukuumadda Somaliland. Afhayeenka golaha guurtida Somaliland Cabdiqaadir Indhaindho, xildhibaan oday Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sharaxeen mashruucaasi iyo qiimaha uu dalka iyo dadkaba u leeyahay, waxaanay soo dhoweeyeen heshiiskaasi, waxaanay bulshada Somaliland u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay taageeraan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayre, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe oo iyaguna ka mid ah guddida maalgelinta marsada caalamiga ee Berbera ayaa waxaa ka qaybgalayaasha ay u sharaxeen heshiiskaasi iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo sida uu muhiimka ugu yahay in dalka la maalgashado. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu sheegay in golo ahaan marka uu soo gaadhay heshiiskaasi ay ka gudan doonaan waajibaadka dastuuriga.
Kulan lagu dooranayay hogaanka cusub ee xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana warkan inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdilaahi.
Shirweynaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo ka dhacay xarunta Maasuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jirta agaasimo waaxeedyada wasaaradda ciyaaraha. Shirweynahana lagu tartamayay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo xoghayahaba. Waxaa ka qayb galay bahda ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaana uu ka warbixiyey sida cadaaladda ee shirweynahani ku dhacay. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Anigu markii hore waxaan doonayay inaan furo oon baxo, marka dambe aan soo noqdo, balse haddana sidii habsamida ahayd ee ay u socotay doorashadani ayaa sidii filin musalsala oo kale isoo jiitay oon u fadhiyo. Waxa aad muujiseen wax lagu farxo baad muujiseen. Waxaad muujiseen dimuqraadiyadda waddankeenna hore uga hana qaaday inaynay baahda isboortiguna aynay ka qatanayn ayaad muujiseen, balse ay hormood u tahay oo doorashadani ay ka mid tahay doorashooyinka kuwa ugu quruxda badan leh ee aan arkay marka caalamkaba la eego. Taasna mahaddeeda idinkaale. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku hal cod bay ku kala guulaysteen. Halkaa cod waa kii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee kubadda cagta, xidhiirka kubadda cagta, iyana halkaa cod ayay ku kala guulaysteen. Marka waxaan leeyahay ciddii guulaysatana hambaliya ayaan leeyahay, oo kooxdan dhinacan xigta ee maanta guulaysatay, Mustafa Cali Nuur Faarax uu hogaaminayey, hambaliya ayaan leeyahay. Kooxdan kale Mustafa Cabdiraxmaan Xadi uu hogaaminayey ee iyaguna lagama guulaysana dadaalka muujiyey, balse meel wanaagsan iyaguna soo gaadhay. Aan ciyaarahana dee waxay kaga kala duwan yihiin waxyaalaha kale, waa lagu kala tagaayo xisbi markuu ku guulaysto xisbiga kale ayaduu galaayo, wuu sugaayo, maqaaxiyahaasuu iska fadhiistaa ilaa 5ta sane ay usoo wareegto raggay soo fadhiistaa. Isboortigu wuu ka duwan yahay, waxa weeye waa raggaa wada shaqaynaya, horena u wada shaqaynayay, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb gashay ayaa iyaguna bogaadiyey sida uu shirweynahaasi ku dhacay, iyadoo gabagabadiina qaar ka mida tartamayaasha halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida uu u dhacay tartankani.
Waa la tartamaa, tartankuna waa sunnaha, waa sunne. Waxa weeyaan labada qofi way tartamaan, waa walaalahay, waan u hambaliyey.
Xidhiirka waynu ku wada shaqaynaynay, sidii un baynanu wada shaqaynaynaa. Meel kale mataqaana waxay naga marayaa ma jiro. Ee odaygiinuun baan horena u ahaa, iminkana odaygiinuun baan ahay.
Barwaani oo ka mid ahaa bahda garsoorka ah ee dhexdhexaadinaysay tartankani ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah, waxaana uu yidhi:
Mustafa Cabdiraxmaan Cali, Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi Jaamac wuxuu helay 9 cod. Mustafa Cali Nuur Faaraxna wuxuu helay 10 cod. Marka saa guddoomiye waxa ku helay Mustafe Cali Nuur Faarax. Weynay guddoomiye xigeen koobaad Safiya Cabdilaahi Ibraahim waxay heshay 7. Cali Ismaaciil Cabdilaahi Ducaale isna wuxuu helay 12. Marka Cali ayaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeen koobaad ee xiriirka kubadda cagta. Axmed Koosaan Xuseen wuxuu helay 6. Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi wuxuu helay 12. Markaa guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa helay Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi. Geeye wuxuu helay 5 cod. Cismaan Cali Xuseen Xasan wuxuu helay 14 cod. Marka Cismaan xogayaha.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaya, intaasi ayuu ku idil yahay. Inta aynu warar dambe isugu iman doono, warka waxaa idiin akhriyaya anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa. Inta aynu warar dambe isugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.